Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub iyo kuwa awal ila joogay, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa meeshaan wax badan inaad ka faa-iideen, anigana juhdi badan aanay geliyey si hooyo badan ay u hesho macluumaad ku saabsan cuntooyinka caruurteeda caafimaadka ugu jiro iyo koriimada. Waxyaabaha ilmaha badanaa ay ku koraan waa waxyaabo marmarka qaar siyaabaha aada u heleysid aada ay u fududahay, balse hooyooyinka markii ay cusub yihiin khaasatan aada u weyn ayay ula daala dhacaan ama u dhibtoodaan. Marka waxaan rajeynayaa hooyo badan inay fiidiyoyada aan soo geliyo ay ka faa-iido. Hadday kuu tahay markii koowaad aa noo timaada, subscribe noo saar. Awal haddaa ila joogtana, like-ta ii saar. Intaas codsi ayay iga tahay. Cashirkeena maantay wuxuu quseeyaa ama uu ku saabsan yahay caruurta jiro sanadka ilaa 6 bilood. Gabdho badan oo waxaa jira gadaal iiga soo biiray, misena ku jahawareersan qaabkii ilmaha ay ugu bilaabi lahaayeen cuntooyinka. Please, haddii gabdhahaas aa kamid tahay, channelka ama YouTube-ka uu ku jiraa cashiro badan oo waxaa ku jiraan aan ugu talagalay ilmaha 6 bilood markay jiraan. Waqtigaas ilmaha calooshooda wax adag mala qabsan karto, waayo waxay u barteen caanaha naaska iyo caanaha formulada. Waxyaabaha soo raaco waa waxyaabo lagu bilaabi karo bisha lixaad markay u bilaabato. Marka gabdhahaas waxaan kula tali lahaay in cuntooyinka fudfudud asbuuca koowaad iyo wiiga labaad, labada wiigoo ugu horeyso bisha lixaad, caruurtooda ay siiyaan, si ay systemkii cunuga caloosha ay ula qabsato, uu dareemo baahi badan oo ku aadan waxsiinta cuntadooda. Waayo hooyooyin badan oo waxaa arka dhahayaan, "Ani waa cusbahay, haddaan cusbahay waxaa u baahanahay, ama waa cusubahay, waxaan u baahanahay cunto babygeyga ama cunugeyga munaasab ku ah aan sii karo." Marka videogan horta waxyaabahaas igu qasbay in aan iisoo geliyo maantay, waayo maalin walba fiidiyoyada aan soo geliyo waa fiidiyoyo waxyaabo gooni ah ama taariikh gooni ah ku saabsan oo hooyo soo martay ama u baahan, ama haddii kaleeto cilado ka haystaan qaabka cuntada cunugeeda ee ugu bilaabi lahayd. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa-iideen. Horta waxaad soo diyaarsaneydaa marka hore aad cunugaaga cunto u diyaarinaysid moos bisil oo hal xaba ah. Mooska bisil waxyaabo badan oo wuxuu kaa saacidi doonaa fitamiino ah, waayo mooska markuu ciirin uu yahay ama uusan bislaanin maadooyin fitamiinaad ah ayaa ku jiro. Marka uu bislaadana sidoo kaleeto maadooyin badan oo waxaa ku jiro fitamiinaad ah, caruurtana aada ugu wanaagsan. Waxaan soo qaadanaya marka xabad moos ah oo aada u bisil. Baaquli ama saxan ayaad saaranay, waa jajabinay oo si fiican ayaad fargeetada ugu budeyneysaa ama qaado, midi kuu sahlan. Waxaad dabka saaranay digsi. Digsiga waxaad ku shubanay butter ama saliid macsaro ama oil olive, midi markaas aad haysatid oo aa babygaaga wax ugu samaysatid. Saliidda digsiga markaa hal qaado ku shubatid, waxaa soo qaadanaydaa soor. Soorta waxaa la dhahaa, qofkaan garanaynin, galeyda markii la shiido oo budo laga dhigo oo weliba laga sii dhigo sida mushaarida camal. Qaar dadka qaar mushaari camal ay ka dhigtaan oo aad u yaryareeyaan, ama haddii kaleeto waa waxyaabo waxay leedahay marmarka qaar oo gufur gufur ama waaweyn, hoosna buday ka tahay. Marka adiga ilaa cunug yariisa wax u karinay, dad waaweyn ma u karinaysa. Waxaa kasoo sameysanay ama mashiinka guriga aad uga sameysanaydaa sida daqiiq camal, bur camal ayaad ka dhiganay, aadaa u budeynay ama u ridqeedaa marka aad shiidaysid. Galeydaas oo marka aad soo shiiday wuxuu isku bedelay soor. Soor ayaa u naqaanaa anaga. Marka soortaas laba qaado ayaad kasoo qaaday digsigii oo butterka ama saliidda diyaarka kuugu ahayd oo dabka kuu saarnaay ayaad ku shubeedaa. Intaas si fiican ayaad isku dhexgelinay. Markaad isdhexgelisid, waxaa ku darsaneedaa hal bakeeri iyo bar biyo ah. Hal bakeeri iyo bar biyo markaa ku dartid oo si wacan aad u qastid ee isdhex gasho, dabkana waxaad uga dhiganaysaa meel hoose.
Digsigana digsi fiican waa inuu noqdo oo wax kuu bisley karo, ma fahamteen? Marka markii aad biyaha ku dartid ee si fiican isku dhex gasho, waxaad sameynay aad soo qaadanaydaa mooskii oo aad soo ridiqday ama haddii kaleeto soo budeysay oo fargeetada aad kusoo jajabisay, waa ku dhex daree. Markaa ku dartid, si fiican ayaad isku dhex gelineydaa. Soortii kuu bislaatay oo dabka saarneed oo wax yar u dhiman inaad ka dejidid, ayadoo wax yar u dhiman ayaa waxaa ku darsanay mooskii. Si fiican ayaad isku dhexgelineydaa. Waa intaada dejin, dabkana uu saaran yahay digsiga soorta ku jirto. Si fiican markaa isku dhexgelisid kabacdi waxaa sameynaya waa ka gedine, waxaa ku gedisanay weelka aa ugu tala gashay cunugaaga wax inaad ku siisatid. Markay kuu qabowdo, waxaa ku darsan kartaa yogurt ama caano. Sidaas ayaad cunugaaga ku siineydaa. Waa ilmaha jiro 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ilaa 12 bilood, ilaa 2 sano waad siisan kartaa, laakiin anaga diiradda waxaa noo saaran ilmaha jira 6 bilood ilaa sanad, ma fahamteen? Marka waxyaabo badan oo waxaa ku jira soortan fitamiino ah, ilmaha lafahoodana aad bay u korisaa, waayo galeyda waxyaabo badan oo waxaa ku jiro lafaha ilmaha aada weyn ugu wacan, fitamiino badan siinayo iyo koriimo badan. Marka ilmihiina ugu dadaala, ilmaha kasii weyn xitaa waa sii kartiin, laakiin cashirkan si gooni ah wuxuu u quseeyaa gabdhaha haysto ilmaha yaryar oo jira 6 bilood ilaa sanad. Waxaan rajeynayaa wax badan inay ka faa'iideen intii aan cashirkan u diyaarinayay ama aan lasoo wadaagayay. Waxaan gudagelaynaa kii labaad, si wacan u dhageysta insha Allah. Cashirkeena labaad isla ilmaha jiro 6 bilood ilaa sanad ayaan ugu talagalay. Waxaad soo qaadanaydaa 2 qaado oo ah bariis. Bariiska haddaa heli kartid, bariis caddaha wadanka ka baxo aaduu u fiican yahay, weliba ilmaha aada weyn ayuu ugu fiican yahay. 2 qaado oo ah misir. Misirta qof walba way garanaysaa, waa mida yaryar oo yelowga ah. Laba noocna way ku timaadaa, ayadoo qolof dusha ka saaran iyo ayadoo sidaan u eg. Midan oo yelowga ah aaday u adag tahay, kariimo badan ayayna kaaga baahan tahay, laakiin mida kaleeto oo aadka usii yaryar waxawaa aaday u jilicsan tahay. Misirtii labada qaado ahayd iyo bariiskii labada qaado ahaa aad waa isku daray, si fiican ayaad u dhaqaysaa ilaa afar mar, waayo ilmaha yaryar ma xamili karaan wasaqda ama bakteeriya badan ayaa uga imaan karto. Digsi ayaa dabka saarane, waxaa ku darsaneedaa butter, waxaa kaleeto ku darsaneedaa xabaaji dhuudhuubka, aada u wacan yahay, ilmahana ugu fiican yahay. Waxaa kaleeto ku darsan kartaa toon. Toonta ilmaha haddii gaaraan 8 bilood, 9 bilood, wax yaroo jab ah waa ugu darsan kartaa. Hadees ilmahaaga aysan aqbaleynin, waad ka jooji kartaa, oo toonta daawo waaye, ilmahana aaday ugu fiican tahay, lagama badiyo, wax yaraa lagu darsadaa. Waxaa kaleeto ku darsaneydaa alaabtii aad soo diyaarisay oo ahayd afarta qaado oo aad isku soo dardarsatay. Si fiican ayaad isku dhexgelinay. Si fiican markaa isku dhexgelisid, waxaa ku darsaneydaa 2 bakeeri oo biyo ah. Waxaa ku shubaneydaa digsi uumita leh. Uumita waxaan ka wadaa digsi ishuurinayo ama kuleelkii iyo wixii dhan cuntadii aad ku shubatay isdhexgelinayo. Dabkana aadaa ugu gaabineydaa. Markay kuu bislaadaan, waxaa qaadaneydaa qaadada wax lagu burburiyo, waad ku burburine ama waad shiideydaa, tii markaas kuu wacan ayaad ku sameyneydaa, ma fahamta gabdho? Marka si wacan markaad isugu qastid, waxyaabo badan oo waxaad arkeysaa fitamiino ah oo isku soo baxay oo dhexdooda ku jiro, aadna kuu caawi doono. Qaabkan markaa sameydid waxay kaa caawi doontaa cunugaaga cunug qurux badan, miisaan leh, lafihiisana aada u koreen inuu kuu noqdo, asaga dhan isku dheelitiran. Ilmaha badanaa markii ay awood ay leeyihiin, wuu kuu guurguuranaa, wuu soconayaa, wuu hadlayaa. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan cunuga ku taxaluqo oo isku dheelitirmaayo marka cunugaaga uu ku koraayo, laakiin ilmihii haddii koriimo xumo ay kaa hesho waa dhibaato. Marka semberi hooyooyinka waxaa la gudboona xitaa ilmaha inay u dadaalaan intay yaryihiin sanadka ugu horeeyo. Cashirkan waa cashirka ugu dambeeyey, waana kii saddexaad, ma fahamteen? Waxaa ugu talagalay asagana ilmaha jiro 6 bilood ilaa sanad. Waxaan rajeynayaa hooyooyinka haysto ilmaha jiro 6 bilood ilaa sanad wax badan in maanta ay ka faa'iidaan halkan. Waxaad soo qaadanaydaa rooti Ama malabax ama haddii kaleeto sabaayad, markaas wixii aad haysatid oo kuu sahlan oo laakiin aada u jilicsan. Weliba rootiga ayaa aada u fiican. Haddii aad sameysan kartidna, waxaad sameyn kartaa jabaati ama sabaayad aada u jilicsan. Waad soo qabane, waad jarjareedaa. Markaad jarjartid oo aad aa u jajabisid oo macnaha aada u jarjartid, mindi ku jar ama gacmahaaga ku rif oo ku jajabi. Waxaa ku shubaneedaa baaquli ayaad ku shubaneedaa. Markaa ku shubtid baaquligi, waxaa meeshaas lagu shubi karaa, insha Allah waxaa lagu shubi doonaa waxyaabo kaa saacidi doono in cunugaaga fitamiino badan uu ka helo, misena aada u weyn kuu caawiyo. Waxaan kuu soo geliya quraac, waxaan kuu soo geliya qado, waxaan hadda kuu soo gelinayaa casho. Waa saddex qeyb, ma fahamteen, oo aad kuu caawi doono. Waxaa ku darsaneedaa caano rootigii ama sabaayadii ama malabixii. Markaas wixii aad sameeday oo aad soo qooshatay oo weelka aad kusoo shubatay, waxaad ku darsaneedaa caanaha beybigaaga ama midka markaas aad haysatid. Waxaad kasoo dhiganeedaa caano kulul, waad ku darsaneedaa. Markaa ku dartid caanahaas kulul, waxay kaa caawi doonaan si sahlan inay wixii daqiiq uga dhigaan, aada macnaha intay u nuugaan ama haddii kale u dhex galaan, in aada jileec u noqdaan markii la burburinayo. Waadna shiidi kartaa oo waxaad ku shiidi kartaa blenderka ama haddii kaleeto makiinada kale oo usha ah, ma fahamteen gabdho? Marka waxaa ku darsan kartaa wax yaroo sokoraha ku darsan kartaa, haddii kalena waad iska dhaafi kartaa, ma fahamte? Si wacan ayaad intaas isku dhexgelineydaa ilaa ay noqdaan sida mushaarida camal. Intaas markay kuu noqdaan, waxaad sameyneydaa cunugaaga casho ayaad uga dhigeedaa. Saddex wax ayaan kuusoo geliyey maanta, waa quraac iyo qado iyo casho. Haddii aad doontid waa kala bedeli kartaa, haddii kaleetan sidooda ayaad u deyi kartaa, ma fahamte? Marka waxaan rajeynayaa wax badan in aad ka faa-iideen meeshaan oo ilmihiina aada weyn u caawi doono ama uu caawiyey. Wallaahi gabdho badan oo waxaa jiraan aada iigu duceeyey. Waxaan leeyahay ducadeena Ilaahay ha ii aqbalo, adinkana intaas iyo in ka badan oo wanaag ah oo jeceel ah oo walaaltinimo ku sugan ayaan nii hayaa. Wallaahi waa iga farxideen. Anigana waxaan rajeynayaa in qaabka quruxda badan aa wax niigu soo gudbiyo si ka bedelan oo weliba kasii fiican in aan iigu soo gudbi doono bilaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo, insha Allah biidnillaah. Waana niiga qabaa mar walbo qaabka aada iisoo dhaweyseen iyo qaabka cashirada aada ula socotaan iyo qaabkaad u fahamteen intaba. Mar walbo waxyaabaha aan jeclahay ayay ahayd hooyooyinka aada u weyn inaan u caawiyo, haddana aada u weyn ay uga helaan waxyaabaha aan usoo gelinayo, guri walbana uu gaaro waxyaabahan aan wado oo saacidaada ah, oo hooyo kasta ayadoo meesheeda joogta ay iga daawo karto, kabacdina waxyaabihii ay ilmaha u sameysan karto. Mar walbana waxyaabaha aan soo geliyo, qof walba oo daawato fiidiyoyada aan soo geliyo waxay arki kartaa ama haddii kaleeto ogaa kartaa meeshaan wax wanaagsan inay yaaliin iyo inaysan oolin, waayo caqliga bini-aadanka saaxiib wuxuu u yahay garashada, ma fahamteen? Marka waxaan iiga codsanayaa abaayaalo, waa idaawaneysiin, waa ogahay inta igu xiran oo i dhiirigeliso, waxaa leeyahay halkaas kasii wada. Inta kaleeto oo igu cusub oo laakiin halmaamaan mar walbo inay subscribe ii saaraan, inay like ii saaraan, muuqaalkeyga inay share gareeyaan, waxaa si walaaltinimo leh kaaga codsanayaa intaanba hadaa ila soo gaartay inaad ii sameysid like, share iyo subscribe. Haddaa ii saarin awalkii hore aada igu cusub tahay, awal hadaa ila joogtana ii like gareey, ii share gareey. Wixii fikrad markaas aa qabtidna qaybta hoose oo commentiga kusoo dhiibo. Cashirada haddaa ka heshay iyo haddii kaleeto aada ka helin intaba hoos igula soo wadaag. Waanan iiga mahad celinaya waqtigeena quruxda badan qaabka halkan usoo geliseen. Markasto waxyaabaha aan TikTok soo geliyo, inkasta oo beryahan aan aada u mashquulay oo haddana TikToka aana weli aana soo gelgelin, macnaha aan soo gelin cashirada liiga bartay, waxaan iga cudur daaranaya arrinkaas. Waan soo wadaa waxyaabo badan oo TikToka aan usoo wadaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala ha iisoo sahlo oo hooyooyinka aan ku dhiirigeli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.